Jimco wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray war weyn oo ku saabsan shirkii dhowaan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysay u muuqda inuu taageerayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana warbixin cusub ka soo saaray kulankii dhex maray mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ugu muhiimsanaa warka ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sidoo kale, daawadayaal, qodobada aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya faallo ku saabsan xilligan mucaaradka iyo dowladda wadahadallada dhex mari doona. Suurtagal ma tahay in mucaaradku aqbalaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax u rabo uu u fuliyo, mucaaradkuna ku taageeraan? Xujo sama ku noqon doontaa dhowrka bilood ee madaxweynaha u haray inuu ku dhammaystiro dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale inuu dalka ka qabto doorasho qof fiicod ah islamarkaana loo dhan yahay? Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa dhinaca maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyaga oo ay ka maqan yihiin wadahadallada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha ka aragtida duwan. Suurtagal ma noqonaysaa in shirka waxyaabaha ka soo baxa ay noqdaan qodobo loo dhan yahay oo saamilada siyaasadeed oo dhan ay isku wada raaceen? Intaas ayaan, daawadayaal, barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada qodobada oo faahfaahsan, balse intaynan u gudagelin, saaxiibayaal, marka hore fikirkiina iyo aragtidiina ku aadan markaa fiirisid wakhtiga dowladda u haray iyo tallaabooyinka ay u qaaday in doorasho qof iyo coda la qabto, suurtagal ma tahay in Soomaaliya doorasho qof iyo coda ka dhacdo? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, haa keliya ha dhihin ee faahfaahi sida adiga ay kula tahay. Haddii aad mayi tiraana, sidaas si la mid ah faahfaahin buuxda oo dadka akhrisanaya aragtidaada ay wax ka qaadan karaan, keeni kartana in falcelin laga bixiyo, dhinaca faallada noogu reeb. Haddaba aynu u gudagalno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray bayaan uu uga hadlayo kulankii dhex maray mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sheegay in ay soo dhowaanayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ah ee isku diidan ama la isku diidanaa markii hore. Farmaajo ayaana arrintan ku taageeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah inuu talada ogolaaday markaan inuu dhexda soo dhigo, kadib markii kulan ay yeesheen qaar ka mid a xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib kulankii dhex maray qaar ka mid ah madaxda mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqon karaa bilow wanaagsan oo loo qaaday dhanka xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha masiiriga ah ee taabanaya dastuurka dalka, siyaasad loo dhan yahay iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaan soo dhoweynayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ah ee la isku diidanaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo aan inta badan ka dhex muuqan xubnaha mucaaradka, islamarkaana isu arka inuu yahay budo gooni u tuman, ayaa inta badan aad u dhaliili jiray madaxweynaha Soomaaliya, laakiin arrintan waa uu ku taageeray madaxweynaha. Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay inay lagama maarmaan tahay in dastuurka uu saldhig u noqdo xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee la isku hayo. Waxaana Farmaajo uu yidhi: "Waxaan sidoo kale mar kale hoosta ka xariiqayaa kuna baaqayaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay waa sanadkii 2012 uu yahay tiirka isku haya dalka. Sidaas daraaddeedna wadahadal kasta oo dhacaya waxaa lagama maarmaan ah," ayuu yidhi, "in dastuurku uu saldhig u noqdo xal u helidda arrimaha masiiriga ah." Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhanka kale soo jeediyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato kaalintiisa dastuuriga ah ee isku haynta midnimada dalka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi: "Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah in madaxweynuhu qaato mas-uuliyadda kasoo qaybgalka shirka ee dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, uuna sidoo kale si toos ah ugu martiqaado shirka loo ballamay 3da bisha Luulyo oo muhiim u ah," ayuu yidhi, "in dalku yeesho jiho siyaasadeed oo loo dhan yahay." Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dabcan isaguna qayb ka noqon doona, sida muuqata, kulanka.
Mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhex mari doona, inkastoo uusan Farmaajo si rasmi ah u sheegin inuu shirkaasi ka qaybgalayo amaba ay soo gaartay casuumaadda. Haddana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan guddiga ay dowladdu u xil saartay wadahadallada ayaa 25-kii Juun kulan wadatashi ah la qaatay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay guddoomiyaha madasha, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shirkii mucaaradka iyo dowladda dhex maray waxaa ka soo baxay qodobo dhowr ah, waxaana ugu muhiimsanaa ilaa afar qodob oo waaweyn. 1, adkaynta midnimada dalka. 2, hanaanka dib u eegista dastuurka. 3, amniga iyo ciribtirka argagixisada. 4, hanaanka doorashooyinka tooska ah ee heshiiska lagu yahay. Dabcan waxaa muuqata mucaaradka inay si weyn ugu adkaynayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay qabato doorashadii qofii codka ahayd ee ay muddo markaa madaxda ugu sarreysa ee dalka mar kasta sheegi jireen inay qabanayaan. Laakiin mucaaradka ayaa dhanka kale waxa ay qabaan tabashooyin badan oo ku aadan sida loo marayo doorashooyinka, cidda wax dooranaysa iyo cidda la dooranayo, iyo nidaamka hadda sida uu u socdo oo ay saluug badan ka qabaan. Runtii dhinaca kale waxaa aad iyo aad shaki badan uu ugu jiraa dhaqdhaqaaq siyaasadeed ee ka socda magaalada Garowe inuu aqbali doono in shirka 3da Luuliyo qabsoomaya inuu kasoo qayb galo. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo dhowr maalin ku shirayay magaalada Garowe ayaana iyagu soo saaray war-saxaafadeed ay ku diidan yihiin dhaqdhaqaaqyada baarlamaanka uu ku sameeyey dhinaca dastuurka, iyo sidoo kale inay xitaa leeyihiin waxaan ku baaqaynaa deeqbixiyaasha caalamka inaysan mar dambe dowladda dhexe wax inoo soo marsiin oo ay si toos ah innaga inoola macaamilaan, taas oo muujinaysa heerka ka fogaanshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale inay imika iyagu noqdeen koox gaar ah oo ah budo gooni u tuman. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaana iyagu bayaanka ay soo saareen wuxuu muujinayaa sida ay uga go'an tahay inay adkeeyaan midnimadooda, iyada oo qodobada ka soo baxay shirkii ay dhowrka maalin yeesheen intooda ugu badan ay ahaayeen qodobo diidmo ah oo lagu diidayo dhammaan waxyaabihii ka soo baxay shirarkii iyo dhaqdhaqaaqyadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka waday magaalada Muqdisho. Haddaba su-aashu waxay tahay, iyada oo Axmed Madoobe iyo Saciidani ay ka maqan yihiin shirka 3da Julaay dhacaya, suurtagal ma tahay in weli waxyaabihii dhaxay ama shirkaas qodobadii ka soo baxa inay noqonayaan kuwo lagu heshiiyey oo heshiis rasmi ah lagu yahay? Haddii ay ku adkaystaan Axmed Madoobe iyo Jubbaland inaysan shirkaas imaan, sidoo kalena ay ka dhaga adeegaan xubnaha mucaaradka oo hadda erge ahaan uu madaxweynuhu u diray inay kasoo xalliyaan arrintan, haddii ay ku guuldaraystaanse, maxaa ummadda Soomaaliyeed xal u noqonaya, maadaama weli ay muuqato inaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka ka socda loo dhammayn? Dhammaan tallaabooyinka hadda muuqda ee ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaadi karto ayaana waxay yihiin inay xalliso dhammaan dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda ee siyaasadeed si uu u fulo qorshaha ay dowladdu rabto, kaas oo ay ku qabanayso doorasho qof iyo coda. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aada u muujinayaa inuu yahay nin raba siyaasaddiisa inay noqoto mid furfuran. Muuqaallo la baahiyey kulankii mucaaradka iyo madaxtooyada dhex maray ayaana muujinayay in madaxweynuhu uu diyaar u yahay in siyaasaddiisu noqoto mid wadahadal ogol, islamarkaana qaba ama raba in lagala doodo qodobada qaar haddii ay lagama maarmaan noqdaan. Haddaba wakhtiga kooban ee dowladda federaalka ah u haray iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka u dhiman inuu qaado si doorasho qof iyo coda dalkan uga dhacdo, suurtagal ma kuu tahay ama ma kula tahay Soomaaliya inay ka qabsoomi karto doorasho qof iyo coda xilligan oo kalese? Maxaa keena in xubnaha mucaaradka ay diidaan dhaqdhaqaaqyada dowladda, iyagoo ku eedeynaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya xukunka hadba qofkii joogo sida uu isagu rabo uu rabo inuu wax u dhigo? Maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo mucaarad ah shalay wuxuu Farmaajo ka diidanaa in dalka doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo, isaga oo lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laba ayuu la kala dooradsiinayaa: kow, inuu meesha iska sii joogo, iyo midda labaad oo ah doorasho uu ogyahay inuu isaga kusoo baxayo ama sida ay u dhacaysaba uu ogyahay inuu qabto. Maantana mucaaradkii meeshii ayay taagan yihiin. Ma sidaas ayaa la joogayaa mise xal ayay u baahan tahay arrimaha ku saabsan doorashooyinka marka ay gabagabada tahay 4ta sano ee madaxweyne kasta? Daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii aragtiyadiinna ah iyo araahdiinna ahna aad ayay muhiim inoogu yihiin, dhinaca faallada ayaadna inoogu reebi kartaan.
Barnaamijka mid lamid intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaynu leenahay jimco wanaagsan.